Waxaad og tihiin inaan mushaar jirin. Waxaad og tihiin in ay dadka Soomaaliyeed wax mucaawinaa oo maanta ma taqaannaa ku socda ayna jirin, oo dadkii danta yaray ay aad iyo aad u liitaan. Marka waxyaabaha ugu daran marka waxaa waaye sharciga oo qofku uu ka sarreeyo sharcigii Soomaaliya. Sideedaba saad ka warqabtiin, qofka waxa haga waa shuruucda. Haddii qofku marka uu sharciga ka sarreeyo oo cid wax ka qabaysaba aynan jirin, markaas hadde inuu lacagta iska dhaco oo uu gurigiisa dhigto oo uu ma taqaannaa ku tasarufo si qaldan, hadde waa wax iska caadiya. Oo maxaa yeelay hadda ka hor waxaad ogtihiin madaxweynuhu inuu inta baarlamaanka hortagiyey ou yidhi sharci iga horreeyey aniga gacmaha iga xiri maaho. Meelka weyn baarlamaanka oo saas lagu yiraa oo Soomaaliya ay joogta maa jirtaa hoolka baarlamaanka? Oo ma jirto. Taas waxay ku tusaalayhee marka in cid walba marka ay tusaale ugu filan tahay cid kastoo howl ka haysa lacageed inay dhici karto. Maxaa yeelay sharcigii iga horreeyey aniga iqabama haddaa tiraa, saad ka warqabtana qofka xilkiisa ee sharcigaa horreeya. Adiga haddaan Ilaahay qur-aankan ku soo gaarsiin cid ku qabsan karta ma jiro. Ilaahay markii hore kitaabou keenay, kitaabkaasaa lagu soo gaarsiiyey. Adoo markaad dhalata kadib waa u timida asoo yaalla. Gaaladii intaan qur-aankan la imaan aan wax la soo gaarsiin cid ku haysata male gaalnimadoodii. Maxaa yeelay Ilaahay alastu birabbikum markuu dadka dhahayay, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, rabbigiin miyaanan ahaynuu yidhi. Qaaluu balaa ay yidhaahdeen. Markaasay waajib ku naqata. Haddii marka qofka uusanba sharcigii ka horreeye ku dhaqmi maa uu yidhi, taas waxay ku tusay marka inuu rabiyo inuu shahwaadkiisa iyo tasarufkiisa uu isaga dhaqmo. Marka dowladda Soomaaliya maadaama ayna sharci ku dhaqmayn oo shuruucdii ay ka tillaabsanayso, oo madaxweynihii ugu weynay uu yidhi aniga ma sharci iga horreeyaa gacmaha iga xiraaya, hadda inay lacagu dhunto yaa diiday. Waxaa taas wehelis oo aada og tihiin qofka hadduuna sharci uunan isku difaacay oo shuruuc aad xilka ku hayso oo ku difaacaysa aysan jirin, ciddii kuu magacawdaad u nugusha. Maxaa yeele sharcigaad isaga difaacda ma lihid. Marka si aadan shaqadaada u weyn, wuxuu ku yidhaa nacam, wuxuu yidhaahda sax, waa yidhi ninkii kaa sarreeya daba socee. Dadka oo aad arkaysiin haddii binu aadanka afaraa loo qaybiyaa, mid waxaa waaye mid indhale oo cilmi leh oo meelow Ilaahay u aadiye yaqaana, midna waa mid caamaahoo kaas usha daba saarta oo yidhaahdo kanaa shiiqiya, anigu wax ma aqaan, asigaan iska daba socaa, inuu fiican yahaan dareemay asaan ku xidhaa. Kaasu jinnow ku gelaa, kan hadduu jinno tago jinnadiyow la gelaa, ila kamaba leexane. Mid indha aan lahayn oo jaahila oo habay yaraatee wax cilmi lahayn anaa saxan uu ku leeyahay, waa dabagela. Marka hal kalaa dabagela, naartay isla gelaya. Bini aadanka afartaas waa. Mar haddaan sharci lagu dhaqmayn, qofkii kuugu weynay hadduuna sharciga ku dhaqmayn, adiguna sharci kuma dhaqmaysid. Maxaa yeele asigaa aad danahaaga yow ku gefin inaad isleedaha waa iska daba socee. Marka musuq maasuqa taasaa u aabbaa. Waxaad aragteen laba horoo mooshinaa la keena. Saacid sowma ogadiin inuu dhihi maage barlamaankan tega waa isdifaaca waxbaan ifaahu yidhi. Ma ifi kartidaa la yidhi adiga hawsha sideedii ay ku socee, adoo aamusan aad baxe waana lagu ridaa la yidhi. Sidii uu isaga tegay ciilow qabiyaa meeluu la fadhiya xog uu Soomaaliya sii lahay aa loo diiday.
Taas marka meesha ay Kulmiye ka tiraa waa af daboolan dahab. Soomada arag markay dhacdooyinku dhacaan wax la soo sheegaa weligaa ma arag. Lacagtaana tabtaas waaye, dad jeebkiisay si gaara ugu socotaa, cid la xisaabtami karta oo joogtana male. Maxaa yeelay barlamaankiiaba waxaa la yidhi sharci aniga iga horreeya gacmaha laygaga xiri maaha, halaan anigu hadda samaysta ma ogiye aa ku hoos jirtay maogta. Marka sharcigaad samaysato adiga aad isku beegtane xubkaa dhiba. Taas horta musuq maasuqu saasoo u jiriyaa lacag badanaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waaye saad ka warqabtiin, example haddii ka soo qaad adiga wiilaan maalin dhoweed la hadlahay, wuxuu yidhi baabuuraan wata, $30 bishi layga qaadaa, $30 layga qaadaa. Wiil yar waaye oo dhallinyaraahoo hadda guursaday, gurigayga 20 laga qaadaa huu yidhi doolar, 10na baabuurka socodkiisaa laygaga qaadaa. Ka soo qaad marka meeqa baabuur iyo meeqa guryaha Xamar ku taalla marka ya waxay noqonaysaa lacagtaas marka la xisaabiyey beriga ka imaan karto ninkaas haddii lagu dhifto. Waxaan ka soo qaadnay 500,000 oo qofood marka inay sidii asiga tahay oo Xamar joogto, ilaan qof ka tabar yar inayna jirin anaaba u jeediye. Lacagtaas marka haddii lagu dhifto adiga layska reereebo oo inta dhumi karta 15 milyanaa ka soo xiroo karta bishi. Ninkaas marka lagu beesgareeyo oo aad ka xisaab qaadato, ilaan baraagtiis adigu ma samayn kartide, sheekada caadiga oo shaqamahaysi shaqada oo laguma idmano hawshi kama shaqeeyeyside, laakiin waa example tusaale inuu $30 bishii soo xereeyo. Asagu $30 hadduu soo xereeyo marka markii lagu dhifto 15 milyanaa ka soo xeroohe, waa birigan kaliya oo Xamar, magaalada Xamar kaliya. Arrintaas marka waxay ku tusee tanna waa tan hadda lagu leeyahay 10 malyan waa dekeda eeraboorka laga helaa, lacagti kale iska soo qaad 30 malyan marka waa soo xeroo kartaa in ka badan. Arrimahaas marka waxay keeni karaan in dadka Soomaaliyeed shaqaale loo qoro. Dowladdii hore oo Soomaaliya hadde dhowr boqolay aheeday shaqaalaheedu, tanna hadda haddii la isku celiyo 7,000 waay. Somaliland 15,000 waa, tanna 7,000 waa. Dowladdii dhexe hadday 7 tahay, gobolna uu yahay 15, ma is leedahay inaan dadka Soomaaliyeed loo adeegin oo aan howl loo qaban oo aan loo khidmayn? Taasay ku cadda. Marka haddii aan musuq maasuqa waxyaabahaas aan uga baxo, qodobka labaad waxaa waaye aan uga aan waaba ka hadlaba musuq maasuqu sow ku imaanayo iyo sida mataqaanaa lacagta dowladda intaba waa ka hadla. Marka jeeb dadeeday ku socotaa lacagtaani. Qodobka kale oo number 3 waxaa waaye dastuurka. Maxaa guddiyadii la sameeyey oo hanti dhowrka oo ugu horeeyo, hadda waxaa la ansixiyey hanti dhowrka sharcigiisa. Waxaad ogtihiin horay in loo yidhi 10kii wasaaradoodoo hore la yidhi kulligood corruption ay ahayn. Xeer ilaaliya baarlamaanka u ka sheegay, warqad wuxuu dhigay eeraboorka, waa loo yeeray asiga, arrimahan aad wado joojiyaa la. Waxaa lamid ah hanti dhowrka. Arrimihii marka afdaboolan dahabay ku dhammaadeen. Maxaa yeelay haddii musuq maasuq la arkay oo corruption la arkay, soo qof in lagu ciqaabay xabsiga lagu geeye maa. Qofkii aad adigu ogeeday waxaa la yidhaha reer baadiyo waxay yidhaahdaan ratiga weyn mahuu ka baxo, ratiga yar waa ku julux juluxaa la yidhaha. Ninkii kaa weynay hadduu xadaayoon lagu qabsayn, adigu inaad marka canshuur aruuriya haddaata aad xadayaa kuu diida adigana. Arrimahan marka saasay ku socdaan. Waxaa haddana dhacday ka daroo dibir dhalo wax la yidhaahdo.
Markii 4-tii sano lacagtan dadka laga qaadaayo oo la xadaayo oo la musuq maasuqaayo, haddii inta la qaato lala tegaa waa fiicnaa lehe. Mar labaad in lagugu gataa la rabaa haddana. Ya mar labaad 2016ka haddana waxaa la rabaa in haddana waxaa la yidhi doorasho dhici ma karta, adiga maxaad ka garee? Doorasho dhici ma karta waxaa waaye 275 ha laysoo xulo, haddana aan lacagtaan meel dhigna ku gatee. Weliga adigana fakriyaad ahaae, qofkaanuna dadka u gadaa, ma lagu noolaa karaa? Ilaah idinku dheershe. Hantidiina waa hantidaadi. Waxaa looga bixi karaa oo kaliya, waxaa looga bixi karaa in dadka Soomaaliya ay codeeyaan oo lacagta lala kala gaari waayo. Maxaa yeelay kulligeen haddaan codayno, nin kasta oo lacag meel dhiga waxay naqaysaa cirbidcee lagu riday naqee, nama kala gaari kariyo. Annagoon ogeynaan liidarka fiicnay soo xulaynaa marka, ilaan lacag qofku ku soo gaarsiisa arki maysid. Taasna waa la diidan yahay, waa la hortaagan yahay. Waxaad arki kartaa dastuurkii markii loo magacaabay shantii qofood oo Caasho Geelle ay madaxda ka aheeday inay iscasisho, sooma ogidiin? Dadka Soomaaliyeed qof xil iska casile ma kula fududa? Arrin fudud ma aha. Markay aragta inaan la ogolayn oo aan dastuurkaas in la huruu mariyo aan la ogolayn oo aan doorashooyin loo socan, ay iscasisho. Markaasay waxay tiri aniga laygu ceebay maaha, bes iga waay, iclaankay tagta. Dadka Soomaaliyeed marka kadib haddii ay iidi ay meeshi ka baxda, wax dastuur sheegaa ma maqashee? Ya ma jirto. Waxa waaye marka waxaa la yidhi barlamaankii iyo waxaa isu tega xukuumaddii iyo madaxweynihii waa isla qadeeye. Markaasaa waxaa la soo saara maalintii dambe doorasho dhici ma karto. War muddo hal sanaha ka dhima, 3 sanana waa la soo shaqayhaya, inay doorasho dhacdo in laysku taxallujiyo xaa diida. Waxaad ka soo qaaday example hadda bangiga dhexe 7,000 dad gaaraya mushaar ka qaata. 7,000 hadday codeeyaan oo 7 kale lagu daro codeeyaan oo maalmo badan ay codeeyaan oo Garoowe laga sameeyo oo Gaalkacyo laga sameeyo oo Hiiraan laga sameeyo codaynta oo Baydhabo laga sameeyo oo Kismaayo laga sameeyo oo Jowhar laga sameeyo, sow 2 milyan ma coday karto? 2 milyan oo Soomaaliyeed hadday codayso, ninkii lacag dadka ku gadaaye meelow ka bilaabo weyha. Dadkaas marka damiirka horay hoggaan ku dooraaya. 12 milyan marka 2 milyan hadday codayso waa soo dhadhaweeyeen, meel wanaagsanaa la imaan karaa. Looma jeedo. Waxaa la rabaa odayaal la xereystay. Xero ka waran, annaga baadiye irigiyaa la xereeyaan maqli jira. Binu aadan la xerayha adiga ka waran, oda soo xeraysaa lagu leeyahay adoo meel iska jooga, oday soo xerayso. Ilaahan kugu dhashee ma xigmadow keenaa qof la xerayhayo? Ya Ilaahan idinku dheershee, qof aad adigu soo xeraysa xigmad ma ka filee? Qofkii ugu fiicnay oo baarlamaanka xulaya haddii la xerayhaye, wuxuu yidhi marka midaa iga hor yimid hawaagi oo 2002gi, aniga waa soo guuleysta, odayaan xereysta uu yidhi. Yowya adoogaagu hadda lama sheegi kara moogta adoogaanta haddaa idiin sheego xadgudubaan gela. Waxaa yeelay nibu oda u yahe. Arrintaasaa marka ka jirta. Waagi hore waa odayaa soo xulaa la dhihi jira, odayaa soo xula, lama xeray jirin dadka. Imbagaati lama xeray jirin, Jabuutina lama xeray jirin. Sharaf darrada sidii loo wada oo loo wada oo dadkii loo karaamatiraayay oo boqoradii loo karaamatiraayay oo dadkii inflation loogu ridaayay, soo xeraysaa lagu leeyahay adiga hadhowbaad idooro laheede, soo xerayso hal waa fadaanayahay adigu odayaa dhegta ka soo qabee, xero meel lagu riday oo aad dalaq siisee. Markaad siisatay asiga kumaba tashahayna, adigu ku qora, qof kale u yaqaan male, magacaaga u dhag siiha.
Saasaad xildhibaan ku naqee. Isla markii waxaad dhehe lacagaa iiga baxda adooga markaa soo xereeyahay, lacagtii aad marka soo guday, adoo lacagta soo guda oo neeftuugaya aad liidarkii soo saare, liidarkii wax indhala aad soo saartay intuu ku geeye kamaba fikirin adugu. Waxa waaye ammaano iyo karti. Inuu leeyahay qofku ammaano oo wixii aad u dhiibato ou Ilaahay uga baqaayo, ouna kaa xadayn, ouna kaa khiyaamayn. Taas waxay keenaysaa waxyaabaha badanood aragteenoo musuq maasuqan iyo waxaasoo la diriraaho waxuu naqaanin daacadaho wixii loo dhiibta ummadda u haaya. Kartiduna waxay kaakabe oy iiduna daawo u tahay awood fulineenow yeelaha. Qofkii qaldanna waa qaba kariyaa, qoftii fiicanna waa abaal mari kariyaa. Ilaa xumayo sama waayo waxa la hogaaminayo, waxa la rabo in meesha laga saaro, la kala saaro xaq iyo baatil waay. Hadda dowladdan ninka u dhimaaya oo u jira furuntiga oo difaaca ku jira, markii uu cawada dhinto oo loo soo sheego jaad uu cunaayay leedahay. Dhibaatada jirta fiiri, waa ninkii furuntiga ugu jira oo difaaca ugu jira, xabadaa dhag lagu siiha, shabaabaa soo gaada ama difaacayaa inta loogu yimaado leesxabadayo lees simbir. Haddii xabad aad ku dhex jirta inaad dhimato intaad ku hure, haddaad dhimato jaad uu cunaayay ku dhahay. Haddaad lacagta xaddana wax fiican uu soo aruuriyey uu leeyahay, qayb aad dhigtay qayb u geyso, qaybaad xaday $20,000 maanta soo shaqaysa oo waxaad ku furdada meesha oo waxuu ahay eriyadan ex control Afgooye aad waxaad ka tahay kaaba markhaati aad ka tahay, kaaba markhaatigii aad ka aheeda waa furda meesha, ma ogtahay? Lacagaad aad soo aruuraysa, qaybna waa u keentay, qaybna adaa meel dhigta. Nin wanaagsan waaye, canshuurtii u keenay, asiga jeebkiisa kugu ammaanaa. Haddii aad furuntigii ku dhimatana, furuntigii ninkii shabaab celaaye oo furuntiga ugu jiro dhufayska ku jira, ma wax faa'iidaa maad ka file oo inuu naftiisa kuu hura aan ahayn. Geeridii hadday ku dhacdo marka jaad u cunayaad leedahay. See dowlad loo naqaa? Ilaaha idinku dhaarshe. Waxaan weydiiyey, fiiri, nin kasta oo dadkan ka mid ah oo madaxdan ka mid ah, nin askari cunugiisa ka dhiga ama ku aragta ya nin askari ka dhigaya wiilkiisa kuma jirin. Askarigii dhintana jaar u cunahay leeyihin. Ilaaha idinku dhaarshe. Marka waxaa looga bixi karaa, markay aanan warka idinku daalinin, liidar in la helo, hoggaan wanaagsan oo imaam toosanaa la yidhaah islaamka. Waxaa kaloo jiro gaaladu tiraa "Honesty is the leader" ay tiraa, daacadnimadu idaa leader. Haddii qofku daacad yaha, leader ku imaaha. Maxaa yeele waxba kaa khiyaami maa, daacaduu ku yahay. Qofka ugu liita adigu fiiriyo daacad ku isagaa kugu wanaagsan. Marka daacadnimo ayaa marka u saldhiga in waxaan laga gudbo. Soomaaliduna waa heli kartaa inay qof fiicanoo ugu roon ay doorato. Ogaada taas iidaa isla goyihii. Hadday qof fiican doorato oo qofkaas ay ku doorato aqoon hore oo ay u leedahay, waxaasoo dhan waa laga baxa, musuq maasuqan iyo arki maysa. Laakiin niman waaga aan karaani soo marin oo aan haba yaraatee mushaar dowladeed saxiixin, haddaad madaxweyne ka dhigto, inta kula aada maba yaqaane, sidii gurigiisa uu u maamula jiro kuu maamula. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.